War-saxaafadeed xaaladda degdega ee Puntland ee ku aadan waxbarashada. Garowe, 7da bisha Agoosto 2022-ka. Puntland waajahday 5ta sano ee ugu dambeysay xaalado adag oo isugu jira isbeddelka cimilada, abaaro iyo dabeelo, duufaano, aafada anyaxa, rabshado iyo xanuunka COVID-19-ka iyo dhibaatooyin badan. Waxaa ka dhashay barakac baahsan iyo saboolnimo iyo saameyn baahsan ee ku aadan waxbarashada. Sidaa darteed, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay qiimeyn hordhac ah waxay ku samaysay saameynta abaarta ku yeelatay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland qiimeyn hordhac ah oo ay ku samaysay sahmin abaar saameynta abaarta ay ku yeelatay dugsiyada Puntland xilligan hadda la joogo. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in ay xirmeen 21 dugsi oo ay dhiganayeen 8624 arday. Sidoo kale, abaartu waxay saameyn ku samaysay 65,320 arday dhammaan gobollada Puntland. Haddaba, si wax looga qabto xaaladaha adag, wasaaradda waxbarashada iyadoo kaashanayso mashruuca Education Cannot Wait ay hogaamiso wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda bahwadaagta caruurta Save the Children waxay qabteen shirweyne looga hadlayey xaaladda ka sii daraysa ee abaarta iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada. Shirka waxaa ka soo qaybgalay dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo ay ku jiraan saraakiisha dowladda, hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn, bulshaweynta Puntland, ganacsato iyo qurba joog. Shirku waxa uu aqoonsaday una mahadnaqay taageerada joogtada ah ee mashruuca Education Cannot Wait iyo deeqbixiyayaasha kale ee ku aadan horumarinta waxbarashada iyo adeegyada waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah ee dowladda Puntland. Shirku waxa uu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan ee ku aadan ka jawaabidda baahiyaha waxbarasho ee xaaladda degdega ah. 1, in dowladda Puntland abaabusho iskuna dubariddo dhaqaalihii wax looga qaban lahaa saameynta abaartu ku yeelatay waxbarashada. Shirku waxa uu garwaaqsaday uguna mahadnoqay dowladda Puntland dhismaha guddiga abaaraha oo ay ka kooban yihiin dowladda, ganacsato, qurbajoog, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 3, shirku waxa uu dhiirigelinayaa dardargelinta iyo taageerada deeqbixiyayaasha ee ku aadan wax ka qabadka abaarta. In bahwadaagta lambar 4, in bahwadaagta waxbarashadu dib u eegis ku sameeyaan mashaariicda socda kuna samayso dib u qaabeyn dhammaystirka oo ay ka jawaabayso baahiyaha taagan. Lambar 5, adeegyada quudinta, biyaha iyo nadaafadda waa kuwa ugu mudan ee u baahan in wax laga qabto. Lambar 6, shirku waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan waxbarashada xaaladda degdega ah iyo qorshayaasha mustaqbalka. Lambar 7, shirku waxa uu dhiirigelinayaa baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada si loo xaqiijiyo in barayaasha Iyo ardayda dib ugu laabtaan dugsiyada abaaruhu saameeyeen. Haddaba waxaa halkaa ka soo baxay qodobada toddobada ah ee shirkaas maanta ilaa iyo maanta soconaya ayaa waxaa ka soo baxay toddobadaas qodob oo la rabo in dhammaan bahwadaagta iyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu inay dhaqan geliyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.